Labada ciyaaryahan ee reer England waxay dhaliyeen goolal muhiim ah, wuxuuna Harry Kane uu rikoor cusub u dhigay horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesliga, halka Jude Bellingham uu go'aamiyey natiijada ciyaartii derbiga ahayd ee dhex martay kooxaha Barcelona iyo Real Madrid ee loo yaqaano El Clasico. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee xulka qaranka England ee 20 jirka Jude Bellingham ayaa toddobaad kasta goolal u dhaliya kooxdiisa Real Madrid horyaalka Spain ee La Liga. Labadan ciyaaryahanba waxay hormuud u yihiin kooxaha ay u ciyaaraan sanadkan. Ma jiraan ciyaaryahano kale oo sida sanadkan u wacdareynaya Harry iyo Jude oo kale. Bellingham ayaa si wanaagsan ku bilowday afartii bilood ee uu la joogay kooxda Real Madrid, wuxuuna dhaliyay 13 gool isagoo caawiyay saddex kale 13 kulan oo uu saftay kooxda Real Madrid xilli ciyaareedkan. Shalay gool uu ka toogtay meel 30 mitir goolka u jirta ayuu ku barbareeyay kooxda Barcelona. 20 daqiiqo kadibna wuxuu dhaliyay waqtigii dheerid ahaa goolkii Real Madrid ee afka ciidda ugu dartay kooxda ay xifaaltamaan ee Barcelona kulankii ka tirsanaa El Clasico. Harry Kane isagana waa ciyaaryahankii ugu horreeyay ee taariikhda horyaalka Jarmalka ka dhaliya 12 gool sagaalkii ciyaareed ee ugu horreysay. Ciyaartii kooxdiisa Bayern ay shalay ku garaacday goolasha gaadhaya sideedda gool kooxda Darmstadt ayuu isagu dhaliyay goolasha loo yaqaano saddexleyda. Ma la odhan karaa Bellingham iyo Kane waa ciyaaryahanada sanadkan ugu fiican dunida?